Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan muslimiinta meel kastii roogan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha reer Baydhabo, dhammaan meel kastii roogan, wali diraanay hambaliyo, walisin lana ciid mubaarak, kullu antum bikheer. Wali walyaraan ku taabadfadaya hambaliyada gudaajeenoo ka dhajara dhammaan shacabweynaha reer Baydhabo inyo suwiin ku shaqeeyaan isgargaarowka iyo arrimaha amniga iyo arrimaha horumarka inay mar walbiba ku shaqeeyaan. Wali waxaa runtii horeyna ku shaqeyteen, hatana ku shaqeey doontaan. Wali siin lana shacabweynaha meel kastii roogan inaysan la shaqeytan laamaha amniga se muslimiinta iyo unka iidaan iid iyo farxad maalin iideed, maadaama ay ta maalmo iido laka dhajar, in amniga lama jibaaro, laamaha amniga la shaqeeyo iyo faraan. Wali kale intan ku salaamo fadeeya dhammaan intii oo wali waxaan muslimiin eh meel kastii roogan, wali siin lanaa ciid mubaarak mar lamaad. Wali waxaan in lin gargaar ummado dhibaataysan, ini una dadka wayla ku yaabayahan, dadkoona wal haysadaan, dadkoona walan haysana, iida la sheegaw biyoon ogayn, laakiin haddii walan haysana iida ku dhegley keetamaaye wal iiday madaas wal faa'iideen latus ma dareemaw. Wali in sheeganaya dadka oo ganacsatada, muslimiinta, mas'uuliyiinta, dhammaan inay un gargaaraan ummado oo dhibaataysan, gaar ahaan dadka oo harayaashan oo muhuuta barakacyaasha ee ka nool duleedka magaalada Baydhabo. Wali kale inta ku sheega fadayha inay guud ahaanba horumarka dalka horumarshiina ka wada shaqeeya, nabadanaas la nugule, nabada la adkeeya. Marka insha Allah wali siin lana hambalyo meel kastiisan joogtaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed.